Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa saaka kormeer ku tegey seylada weyn ee xoolaha ee magaalada Burco, maadaama oo lagu guda jiro bishii Arafo oo inta badan ay furmaan seyladaha xoolaha ee caalamku, islamarkaana dad badan oo islaami ay gudanayaan waajibaadka xajka. Seylada xoolaha ee magaalada Burco oo ah seyladaha ugu waaweyn wadamada Soomaalida ayaa saaka ahayd mid aad u mashquulsan, maadaama oo ay ka mid tahay seyladaha lagu iibsado xoolaha nool ee ka dhoofa dekeda magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyn badhasaabka gobolka Togdheer warbixin ka siiyey habsami socodka iyo qiimaha wax kala iibsiga seylada xoolaha ee magaalada Burco wakiilka shirkadda Aljaabiri Aadan Baradho iyo qaar ka mid a dadka sida tooska ah ugu xidhan seylada.
Xooluhu horta waa Carafadii, bisha Carafo weeyaan. Xooluhu aad bay u socdaan. Shirkadda la yidhahdaa Jaabiri baa xoolaha inta badan 70% iibsata. Niman kale oo jeeblayaal la yidhaahdo ganacsatiina waa joogaan, way iibsadaan. Nin walbana wuxuu keenaa neefku haysta iyo inbuu sayladda keenaa. Neef walbana sixir buu leeyahay. Qaar baa maanta waxaa laleeyahay anigu way jaban yihiin, qaar baa maanta 70 la siistay, qaar baa 55 la siistay, qaar baa 60 la siistay, qaar baa 40 la siistay. Nin walba waa sixirka uu neefku wataa, ma neefku wato weeyi. Xooluhu meesha allaala meel Somaliland, Soomaaliya intaba way ka yimaadaan, Etoobiya.
Haddii aan ugu soo booqateen sayladdii xoolaha oo warkeeda u baahan tihiin, sayladdu horta se aragtaan way camiran tahay. Waxaynu ku jirraa wakhtigii xajka, mawsimkii xajkaa lagu jiraa. Xooluha iyo dadku waa taas, way buuxaan, si fiicanna waa loo kala iibsanayaa. Waana warshadeennii dee qurahaydaynu lahayna dalku lahaa. Si fiican bay imika u shaqaynaysaa warshaddii, Ilaahay mahaddii. Wax alla waxaa dad u soo shaqo tegeyna, mid walba isagoo jeebka lacag ugu jirtaa ku caraabayaa galabta haddii la idhaahdo. Ninba inuu qaataba, nin neefka watay iyo mid geesgaraac ka qaatay iyo mid maalhaye ka qaatay iyo mid khidmad ka qaataba iyo mid xaraasay iyo mid kala guraba, mid walba lacag buu kala caraabaya. Waa nicmo Ilaahay weeye, waa batrool Ilaahayna siiyey oon safayn inooga baahnayn, laakiin dhaqaali inooga baahan yahay. Dhaqaalihiina runtii ma hayno. Iminka dhulkii baynu ka xidhannay ay xoolu daaqi lahaayeen, dhirtii baynu ka gubnay oo dhuxul ka dhishidnay. Marka dhaqaalo uma hayno, Ilaahay unbaa inoogu galladay. Runta marka laga hadlayo, waa nicmo Ilaahay inoogu galladay, laakiin dhaqaalo uma hayno, inagu dad dhaqaalaynaya ma nihin. Allahayna garansiiyo sidaas, maxaan ku dhahay, danteennu ku jirto oo dhammaanteen xel bay naga saaran. Waxaynu u baahan nahay inaynu fahamno inay tahay warshaddii qudhahayd aynoo dhaqaaqaysay, dalku ku dhaqdhaqaaqaya aynu ku noolayn, oo mid miyi ilaa mid magaalo jooga waxaynu ku dhaqannahay ama ku noolnahay waa neefkaa weeye. Neefkana runtii ma dhaqaalayno. Waxaynu u baahan nahay inaynu fahamno oo dhulka aynu ka oodayno ka dayno, oo dhirtaynu shidayno ka dayno, oo dhaqaale xumada ka dayno, oo aynu u soo jeedsanno. Cid waliba nolosheeda way ilaashataaye, inay nolosheennii tahay inaynu garnaa waynu u baahan nahay. Allahayna garansiiyo. Haddaan u soo noqdo, waxa weeye xooluhu imaka si fiican bay u socdaan. Iibku waa neef iyo dhinacii. Ilaahay baa iibka gooyo, cid goysaa ma jirto. Waa Ilaahay baa musixir ah, cid goyn kartaa ma jirto. Ka wataana iibka ma goyn karo, ka iibsanayana ma goyn karo. Maalinba wuxuu Ilaahay ka dhigaabaa lagu kala iibsadaa. Dhowr iyo 50 ilaa dhowr iyo 60 inta udhaxaysabaa adhiga waaweyn la kala siistaa. Adhiga yaryar laftiisa waa la kala iibsadaa, nooca biida la yidhaahdo, isagana dhowr iyo 40 baa la kala siistaa. Waa kii aan markii hore cidina qaadan jirin, laakiin dadka badidiisuna isagaabuu haystaao iminka uu ku soo safraa. Isagiina dee safar buu u gooyaa, neefkii yaraabaa naf safar u gooya. Waa Ilaahay mahadii weeye. Way jirtay wakhti waa intan ka qaalisanaayo, dee 80 iyo 90 baynu siini jirnay, laakiin
Xoolaha ee magaalada Burco. Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa dhankiisa tilmaamay sida ay uga go'an tahay ka warhaynta seylada xoolaha ee magaalada Burco. Sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer ayaa carabka ku
Odayaasha iyo aan ugu nimi sayladda wayna farxad gelinaysaa. Markii ugu horreysay sayladda aan soo booqdo. Sayladda Burco waxay ka mid tahay ama ay u tahay saldhig, waxay u tahay dhaqaalaha Somaliland. Sayladda Burco sidaa warka ku haysaan ama aad ku maqlaysaan ama Aadan inagu siiyey, Aadan Baradho waa garanaysaan, waa odayaasha tijaarta ugu waaweyn Somaliland. Warbixinta waafiga uuna siiyey. In badan baan soo dhex maray iminka dadka, xoogaa baanu soo dhex soconnay. Cabasha way jiraysaa oo dadka qaar inay leeyihiin qiimihii 80-ka iyo 90-ka nalaga siisan jiray iminka nalagama siisto. Waa run, sidaa u sifeeyaanna waan la qabaa. Bricekii adduunyaduba hoos buu u dhacay. Xoolaha Sacuudigaynu iska daaya. Sidaa uu sheegayo, neefka qiimihiisu hoos buu u dhacay oo waxa weeyaan neefka A iyo B baa inaloo sheegaya iminka. Eeda waxaa la yidhi ilaa 60 iyo wixii ka sarreeya Ilaa 50 iyo wixii ka sarreeya u dhexeeya, biiduna wixii ka hooseeya. Laakiin waxa weeyaan neef waliba dee xajmigiisa iyo culayskiisa iyo aragtidiisa lagu iibsanayaa. Suuqii sayladdii adduunkana kolley xoolo way jabeen. Wax Jaabiri u gaara iyo wax u gaara nimadan iibsanaya maaha, laakiin waxa weeye waxaynu la qabno adduunyadoo dhan weeye. Hadduu hoos u dhaco, insha Allah biidni illaah, berrina wuu sare u kici doonaa. Ta kale waa dhaqaalaheenna waxyaabaha uu ku tiirsay waxaa ka mid ah adhiga. Weliba sayladda Burco waxay ka mid tahay meelaha la majeerto bisha Arafo ee xoolaha ugu badan ka dhoofaan. Sanadkii hore 2 milyan iyo dheeraad xoogaa baa dhoofay, iminkana intii in ka badan waynu filaynaa inay naga dhoofaan, dhaqaalo fiicanna inuu naga soo galo. Waxaa maqlayseen Xaaji Aadan wuxuu yidhi qof sayladda intaa joogta qof kaga baxaya lacag la'aan jeebadiisu isagoo bilaa lacagi ma jirayso.
Qiimaha kala iibsiga xoolaha nool ee seylada xoolaha. Isku soo wada duba, waxaa hoos u dhac ballaadhan laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado neefka xoolaha, iyadoo farqi weyn u dhexeeyo qiimihii lagu kala iibsan jiray arafadii hore, iyada oo qiimaha neefka xoolaha ay gaadhay $120, halka wakhti xaadirkan ay u sarreeyaan qiimaha xoolaha wax lagu kala iibsado $70. Cabditirka Roble Cabdilaahi, shabakadda caalamiga Burco News, magaalada Burco.